Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan imaano dhulkan aad u quruxda badan iyo barnaamijyadan inaan ku qabsano. Marka labaadna waxaa mahadsan walaalaha Maps Group oo inuu soo diyaariyey barnaamijkan micnaha oo maalgelinta dhulka. Walaalaha aad ayay ugu mahadsan yihiin, bal waxay kale ku mahadsan yihiin soo dhaweynta deeran ay noo sameeyeen, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Walaalo micnaha aad micnaha barnaamijka ay wadayaan aad u yaqaano, micnaha sidii loo qabtana iyo soo dhaweynteedana aad inooga farxad geliyey, annaga dhan aan ku wada farxnay. Wallaahi horta inta walaalaha warbixintan ay ii siiyeen, walaalo kalena hore igu soo warbixiyeen. Sharci ahaan dhulka wuxuu yahay waa dhul lagu kalsoon yahay, waa dhul lagu kalsoon yahay oo micnaha qofkiina uu amini karo. Micnaha sharci ahaanna ay aad u diyaarsan yihiin, in badanna ayna tuseen micnaha wixii xaqiiqa qofka raba inuu arko aan micnaha aan wada aragnay, bal farxad ahaanna aan ku faraxnay. Bal shakhsiyadeeda haddii ani aan ka hadlo, walaalaha waxa ii soo bandhigan barogaraamka ii soo bandhigan in sida shuruucda ay yihiin waa wax la amini karo, qof kastoo u baahanna micnaha uu rabo inuu micnaha dhulka iibsado lagu kalsoonaan karo. Kambaniga social media waan ka arkay walaalahayn oo ii soo gudbiyeen. For example, gabar walaashii ahaydana intay joogtay oo warbixinta markii ugu hore ayada iisoo gaarsiisay, kadibna waxay iisoo dirtay clipyo oo social media ku jiro. Mar alaala markaan fiirsaday ayadana warbixinta ayada ii sheegtay, wax meesha aan ku arkay waa wax isa micnaha isu ego istafsiirinayo lagu qanci karo. Wallaahi horta waa sax, markii warbixinta lagu siiyo adigoo micnaha kalsoonaan karo, haddana markaad indhaha ku aragto way ka duwan tahay. Aniga horta warbixinta hore u ahayo ku kalsoona, haddana maanta markaa imaaday si fiican ayaa ugu sii qancay. Markaa arkay adeegii iyo walaalaha shaqadoodii iyo soo dhaweyntoodii, aad ayaan ugu farxay. 100% waa wax lagu kalsoonaan karo. Waxaan arkaa maasha Allah meel fiican oo dalxiisna waa ii ahayd, inkastoo haddana dhulkii iyo warbixintii aan xaqiijinayan rabay inaan arko, laakiin walaalaha ayagana adeegooda adeeg fiican uu ahaa, transportkii iyo soo dhaweyntii iyo macnaha xafladii yareed oo ay noo diyaariyeen, qadadii aad ay ugu fahansan yihiin, laakiin waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan u arkaa mustaqbal wanaagsan inuu meeshan ka dhow yahay waan kana soo socdo. Qof alaal qofkii diyaar u ah deegaan ahaan inuu micnaha mustaqbalku dhow yahay, laga yaabo 2 sano hadda kadib, inkastoo aan aragno inuu dhismaha ilaa qaar dhismaha hadda lasii bilaabay, bal laga yaabo 2 sano kadib inay meesha meel deegaan weyn ay noqoto. Haddii ay noqoto micnaha ganacsi ahaan, ayadan dhulal ganacsi hadirna waa soo aragnay, bal insha Allah mustaqbalka dhow waxaa la filayaa meel magaalo wanaagsan oo dhammaystiran inay noqoto insha Allah. Waxaan ugu baaqi lahaa qof kastoo u baahan micnaha dhul inuu micnaha meeshan Maps Group walaalaha oo micnaha inay micnaha dhul oo ka gato oo ka gadan karaa, waana lagu kalsoonaan karaa. Ayagana inay ka faa'iidaystaan si walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Anagana maanta u imaanay, ayagana inay kasoo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan ugu baaqi lahaa.